Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Carruurta oo aad ka daawataan toddobaadkiiba laba jeer markaaad soo booqataan janalada ubadkeenna oo aanu ku leenahay YouTube iyo Facebookba.
Sheekadeenna maantana waxay ku saabsan tahay, carruurey, Korodadab iyo geenyadiisii laga dhacay. Waxaa la yidhi beri hore, waa beri hore, waxaa jiri jiray nin Korodadab lo odhan jiray. Korodadab waxa uu ahaa nin lagu tilmaami jiray nin raganimo badan oo fardafuulna ahaan jiray. Waxa uu lahaan jiray geenyo ku caan ahayd qurux iyo orod badni. Waagii dambe ayaa Korodadab waxa ku soo duulay col oo geenyadiisii quruxda badnaydna ka dhacay. Colkii geenyada dhacay waxay siiyeen geenyadii quruxda badnayd, waxay hadiyad uga dhigeen boqorkoodii. Markaas ayaa Korodadab oo ahaa ninkii geenyada laga dhacay waxa uu ku tashaday inuu geenyadiisii soo dhacsado oo uu xoog iyo xeelad waxuu hayaba uu isugu geeyo. Taasina waxay keentay inuu aaday deegaankii boqorkii geenyadiisa ka dhacay uu ka talin jiray, isagoo iska dhigaya nin doqon ah oo waalan, sitana koombo uu dadka ku tuugsado ama uu ku baryo. Markii uu Korodadab tegay deegaankii uu ku noolaa boqorkii geenyadiisa haystay, ayaa waxa uu bilaabay inuu baryo uu ku dhex galo dadkii deegaanka deganaa, kuwaas oo cawradiisa uusan ka qarsan jirin, si loogu maleeyo inuu yahay nin waalan oo aan waxba haysan. Taasina waxay dhaxal siisay in aan laga shakin oo uu iyaga ka mid noqdo. Dabadeed muddo markuu Korodadab uu ku dhex jiray bulshadii deegaanka, ayaa maalintii dambe waxaa loo geeyey gabadhii boqorka, taas oo Korodadab ka dhigatay shaqaale iyada si gaara ugu shaqeeya, isaga oo lagu bartay intii uu deegaanka ku dhex jiray doqonnimo, loona bixiyey magac cusub oo la yidhaahdo Dambas Jiif, maxaa yeelay waxa uu seexan jiray meelaha dabka lagu shido agtooda. Gabadha boqorkuna markay subagga shiilanayso bay Dambas Jiif sacabka ugu shubi jirtay isagoo kulul subagu. Markaasay boqoraduna waxay aragtay inuusan gubanaynin oo sacabo adag uu leeyahay. Halkaas bayna Dambas Jiif kaga shakiday gabadhii. Dabadeed maalintii dambe ayay boqorkii u sheegtay inuusan ninkani doqon ahayn, maxaa yeelay gacmihiisa waa kuwo adag oo howlo adag lagu qaban jiray, ayay gabadhii ku tiri boqorkii, iyadoo u sheegaysa in ninkan fardooley inuu ahaan jiray la moodo. Shakigaasina waxa uu keenay in Dambasjiif faras loo soo qabtay oo lagu yidhi faraskaas kooraha saar. Markaas waa uu isyeelyeelay si aan looga garan inuu fardaha wax ka yaqaano. Markii la arkay sida uu wax leeyahay iyo sida wax u qasayna waa lagu qoslay, waxaana loo qaatay inuusan waxba ka ogeyn oo aan waxba ka aqoonin. Maalintii dambe baa boqorkii geenyada haystay intuu shir qoladiisa ay qabatay u qalab qaatay, waxa uu ku sii yidhi gabadhiisii, inta geenyada lasoo kooreeyo Dambas Jiif ha laygu soo dhiibo. Maalintaasi waxay noqotay maalintii uu Korodadab in ay soo marto uu sugayay oo waxaas oo dhibaato ahna u soo maray. Markii geenyadii xakamaheedii loo dhiibay baa Korodadab oo niyadda ka qoslaya waxa uu la aaday meeshii shirka lagu qabanayay. Markuu meeshii shirkii boqorku ka qayb galay ku soo dhowaaday, ayaa uu intuu geenyadii fuulay ayaa uu ku soo dabaaldegay. Dadkii shirka ka qayb galay markay arkeen ayay waxay yidhaahdeen, ninkaas waa kuma geenyada soo fuushan? Korodadabna markii uu arkay inay dadkii arkeen Intuu geenyadii cidhibta ku dhuftay ayaa uu la dhaqaaqay, waxaana uu yidhi isagoo isla hadlaaya: "Mar waa dambas jiif, marna waa Kooradadab, marna waa kii lahaan jiray." Taasina waxay keentay in Kooradadab iyo geenyadiisii fardo kale lagu eryaday si looga soo reebo. Waxaase dhacday in la gaadhi waayey, maxaa yeelay geenyada Kooradadab waxay ahayd mid aad u dheeraysa. Sidaas awgeedna geenyadu muddo ayay waxay ku jiri jirtay meel waab ah oo aanay socod baarag. Sidaas ayaa uu Kooradadab kula soo baxsaday geenyadiisii oo uu soo dhacsaday.
Haddii aad sheekadan ka heshay, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadayda wanaagsan ee halkan aan wada joogno. Mahadsanid.